Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi wawaalaah, amaa bacd. Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inagu faray inaynu isaga ka cabsanno. Waxaana laynoo sheegay markaan Ilaahay ka cabsanayno wax badan oo keenaya inaan Ilaahay ka cabsanno. Waxaa inoogu kaalmaynayaana waa laynoo sheegay. Waxa cilladda iyo caqabadda inagu ah ee cabsidii Ilaahay inaga hor istaagayana si digniina laynoogu sheegay. Aayaddaynu aqrinaya suurati Luqmaan, Ilahi wuxuu yidhi: dad yahow, Ilaahay ka cabsada oo amarkiisa qaata oo wuxuu idinka reebay iska daaya. Cabsidii Ilaahayba waxaa laynoo sheegay inay ku xaqiiqoobayso in maalinta berri iyo aakhira aan xasuusnaano. Wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladih. Maalinaad keliga ahaan doonto, tol iyo qaraabana aan wax ku tari doonin, ilmaha dhashayna aan wax ku taraynin, aabbihii ku dhalayna uusan wax ku taraynin. Saad keligaa dunida u timid baad keligaa uga tegi oo keligaa laguu xisaabin. Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Aakhara waxaad noo imanaysaan buuri Ilaahay idinkoo keligiina, si markii horean idin abuurraba idinkoo keligiina aad dunida u timaadeen. Qofna godka kula geli maayo, xisaabtana kaa xigsan maayo, qofna aakhare ajirkuugu deeqi maayo intuu dooniba ha yaraadee. Dembi adiga aad gashayna dusha kaa saaran maayo. Soomaalida waxay tidhahdaa markay safar iyo geedi yihiin, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Wuu iskaa dhaafinayaayo hadduusan safarta dhan kula soconaynin oo rarkii dhexda ku daata uusan dhibka kula qabsanaynin, waxbuu kuu xirxirayaa aanad keeno. Markuu iskaa dhaafiyo dee meel dhooba dhexda rarku kaaga daadanaya, wuu iskaa dhaafinayaa. Qof aan god mugdaana kula galaynin, qabri aan kula seexanaynin, wixii dunida aad soo samaysayna aan xisaabta kula galaynin, xumahaagii aan waxba kaa qaadaynin, ajirkii iyo wanaaggiisii aan waxba kaa siinaynin, inaad u aakhara seegto. Waa aabbahay, waa hooyaday, waa ilmahaygii, ilma adeer baan nahay, tol iyo qabiil baan nahay. Waa wax badan oo in badan oo inaga mida ku aakhara seegeen. Xoolo xaaraanaa loo soo qaataa ilmaha aan biilo, qaraabaa baahan, waalid baa baahan, dadka Ilaahay baa abuurtay, arsaaqdoodana isagaa qaaday, adigana kuuma oggolaanin mana laguu dirin xaaraan u samee. Waxbay jecel yihiin, ha ka caraynin. Waa igu cadaadiyeen, waan u sameeyey, waxaad rabtaba samee. Iyaga damiirkooda iyo qalbigooda ilaali, iyaga jacaylkooda raadi, iyaga waxtarkooda ka shaqee, aakhiradaadiina gub waay. Keligu markaad keligaa noqotana godka xisaabtuna waa kugu keli. Saa darteed nimaan aakhara wax kuu taraynin. Aqli darrada ugu badan waxaa ka midaya iimaanka daciifay iyo qofku inuusan Allah si fiican u aqoonin. Waxaa ka mida inuu aakharadiisii u halaago oo u baabi'iyo, u fasaadiyo, naar u galo dad kale adduunyadood inay wax helaan. Hebel baa kursi helaya, hebel baa jago qaadanaya, geela reer hebel baa ceel ka cabbaya, degmada reer hebel baa yeelanaya. Inaad naar u gasho ood cadaab u gasho oo diintaada u fasaadisa duunyo dad kale leeyihiin, iimaan daciifay iyo nimaan Ilaahay si fiican u aqoonin ama tawfiiqda la seejinayo dhaqankii wey, waana inagu badanta. Bal sida masaajka loogu wada jiro, qur-aanna loo wada akhrisanayo, kursi baa ree hebel iyo doorasho ka jirtaa iyo gobollo iyo baarlamaan baa la xulayaa dheh, intii masaajidka ka dareertay afaan cay iyo wax ka sheeg iyo dad xamasho ahayn iyo xumaan ahayn waa ku yaraanayaan. Makhaayadahaan fadhinaa, idaacadahaan fadhinaa, waxbaan qoraynaa.
Kii kursi helay koob shaaha ka heli maysid, aakharadaadiina waad u gubi. Haddaad berri u tagtana albaabka kaa furi maayo, naarna waad u geli. In godka lagugu cadaabo, aakharana naar lagu geliyo baad diyaar u tahay, isna uusan albaabna kaa furaynin, koob shaahana ku siinaynin. Kaad u dhimanaysa markuu kula joogay makhaayadda koob shaaha kaagama shubi jirin, haddii guriga kirada lagaa soo xirtoos hayana kaama bixin jirin. Adna aakharadaadiina waad u seegi, adduunkana naftaada waad u dhiman. Caqlina ma aha, iimaanna ma aha. Qof walow dadka waa ku rumoobay, miduu boqol boqol ku guulaystay iyo miduu qayb boqolkii ka mida dembi geliyaba. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Malihii ibliisuu qiyaasaya waa ku rumoobay. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Muxuu ka shaqeeyaa ka mida ididiiro dheer, waad noolaan doontaa, kan samee, ficillo uu kugu abuuro. Doofaar baa ficlaan loo cadaayo ku dhihi tolkaa maad u gurigeliyootid. Dhul baa la isku qabsan, nag baa la isku dhihi. Inta isku dhimatay waxaa ka daran inta bannaanka ka caytamaysa ee xoola ka diraysa ee isku sii diraysa. Markaad tidhaahda war dhiiggan xaaraanta ah, war dadkan aakhare aadaya, war ka daaya, wuxuu ku leeyahay adeer, odayga Soomaliya wuxuu ku leeyahay adeer, wiil wuu dhashaa laakiin dhul ma dhasho, ma tarmo, waa in loo dhintaa. Dhul ma tarmuu ku leeyahay, laakiin wiil wuu dhashaa, dhul ma dhasho. Dhulku intaa unbuu ahaanay reebel haddeen intaa difaacanin kuwa dambe wiil baa u dhalan doona. Waxaa loo baaba'ayo, kuraas la isugu laynayo. Soomaalidu say nabad u tahay ee xidid iyo qaraabo u tahay isjecel, ay daris iyo dad wax siiya u tahay, ay shirkad iyo ganacsato u wada tahay, unbay kursi iyo dhul iyo siyaasad dhiman. Labadii isugu dhoweydunbaa dhafoorka xabadda isaga dhufan. Labadii safka hore wada jirtay baan isa salaamaynin. Halkan uu joogaaye mid daafaha waddanka kala jooga dartii oosan aqooninoo loo sheegay ini hebel baa la yidhaha waa ree hebel, buu kii dariskiisa ahaa iyo kii ay saaxiibbada ahaayeen iyo kay shaaha wada cabbayeenba shan xabadood ugu wada dhufan. Wuxuu diyaar yahay inuu naar u galo oo u aakhara seego. War inuu ilaah aan ka cabsanno. Dadka waxaa is leedahay markay halkaas soo gaarto dadkan ishow ilaahna ma rumaysna. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat inaka qariibu mujiibun samiicu dacawaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا.